Xafladan ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 27aad ee wax ka barata jaamacadda Golis oo ay tiradoodu dhammayd 1360 arday oo ka kala baxay heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacaddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada, xisbiyada qaranka, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha jaamacadda Golis ee faracyada ay ku leedahay jaamacaddu qaar ka mid a gobolada dalka, waxaanay ka warameen jaamacadda Golis iyo aqoonta ay bixiso, iyagoo sheegay in jaamacadda Golis ay tahay hormuudka jaamacadaha Somaliland. Dhankooda waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, waxaanay jaamacadda Golis ku ammaaneen aqoonta kala duwan ee ay siiso ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, iyagoo sheegay in jaamacadda ay wada shaqayn dhow leeyihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbiga Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlaya afka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanay hambalye iyo bogaadin u direen ardaydaasi wax ka baratay jaamacadda Golis.
Maadaama ay qalin jebinayaan ardayda quruxda badan halkan fadhiya oo maantaan u hambalyeynayno inuu Ilaahay mustaqbal fiican oo ifaya inuu Ilaahay siiyo, Ilaahayna ajar ka siiyo waalidkii ku soo tabcay.
Dhallinyartan waxaan leeyahay, qaran baa wax ku noqon kartaan. Qaran baa jaamacad sameeya, qaran baa shaqo sameeya, qaran baa baasaboor sameeya. Dadku yaana idin hogaamiya, idinku hogaamiya baa leeyahay dalidha, oo dadka haga, oo dadka haga, wanaagga u sheega.
Maanta waxaa iskale xafladdan ardayda iyo waalidiinta, siiba waalidka intaasoo samraayey ee daba taagnaa ee salaadda hore kicinayey ee u samraayey ayaa leh maanta koowaad. Ardayda dadaashayna way leeyihiin.
Dhallinyaradeenna halkan ka garaajuwoobay ayaa hambalyada koowaad iska leh oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa waalidiinta muddada faraha badan leh daba taagnaa carruurtoodii iyo dhallinyaradoodii. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa waalidka inaanay intaa kaga hadhin.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa iyaguna halkaasi ka hambeliyey ardaydaasi.
Dalcad baa fuulaysaan adag oo ah cimrigiinnii. Dalcaddaasi waxay leedahay obstacles ama waxyaabo badan oo kaa hor imanaya. Somaliland dhallinyaradeeda, waayeelkeeda, waxgaradkeeda iyo caamadeedaba laba cadow oo xoogaa hor taagan. Waynu la qabno ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan. Waa qaadka iyo qabyaaladda, waa qaadka iyo qabyaaladda. Haddaad labadaa ka adkaataan, guul baa gaadhaysa.
Dhallinyarada qalinjabinaysa, habla iyo wiilalba, in waxaan idinku salaamayaa salaan qaali ah, aniga oo dhammaan guud ahaan idiin wada tahniidaynaya. Sababtu waxay tahay waalidku carruurtiisa dee ma kala jeclaa, waanu u wada tahnidaynayaa.
Waxaan marka hore aad u hambaliyaynayaa oon ku horraysiinayaa waalidkii muddada dheer inisoo tabcay ee inisgora taagnaa ee subax walba oo aad inisoo kicinayey inaad waxbarataan. Waxaan leeyahay waalidka hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Cabdi Gaaso, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ardaydaasi iyo culunta kala duwan ay barteen.
Anigu mid baan odhanayaa, already waa laydin hambaliyey ardayahay. Hawl badan baa gasheen, waa tacbateen, waa dadaasheen, tacliintii ugu horreysay waa hesheen, alxamdulilah. Ciyaar ciyaarna kuma imanin first degreegaas. Waalidkuna way ku mahadsan yihiin inayna taageerayeen ood halka soo gaadhaan jaamacaddan Golis. Dr. Siciid ayaa credit kale, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Jaamacadda ugu lab badan baanu dee ninkii arkunba arkee, programyo badan baa laga sameeyey. Ardayga hadduu labka geli waayo, ICT-ga, telecommunicationka, solarka, electriga, okay.
Wax kasta way ku jiraan. Waxa weeyaan ardayga geli waaye labkee lagu qoray labka waa gradekiisa waa laga saaraa meesha F buu keenay, ma graduate garan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Taajir, ayaa isaguna halkaasi ka hambaliyey ardaydaasi.
Noloshiinna daryeela oo islaantiidu ku soo tabaacday ee ii soo dadaashay ee tamaadhida iibinaysay nasiya. Laakiin haddaad tidhaahid waxaan iguma filna, intan waa maxay, dee nolol waxba maad baran. Markaa kolkaa maskaxdaada kordhi oo shaqo kastoo kaa soo horbaxdo hadashaba alxamdulilah dheh.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagoo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa hambeliyeeyey dufcaddii 27aad ee wax ka baratay jaamacadda Golis.
Dhallinyarta habla iyo namaba leh ee maanta qalinjabinaysana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya inaad la kulantaan. Waxaan kaloo hambalyaynaya waalidiinta runtii ku soo tabcay muddada dhowr iyo tobanka sannadooda ee soo barbaarinayey una soo dulqaatay culayskii badnaa ee kaga dhacayay barbaarinta carruurtani. Waalidiintana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa dhammaanteen inoo yaalla qarankan inaan dhismihiisa iyo horumarkiisa aan hareeraha ka wada joogno, oo cid kastoo inaga mida, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu yahay shacab yahayba, xilka ina wada saaran sidii qarankan meel u gaadhi lahaa inaan ka wada shaqayno.
Jaamacadda Golis ayaa waxa ay shahaado sharafyo ku maamuustay agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo sidoo kale abwaanada waaweyn ee reer Somaliland, kuwaas oo ay jaamacaddu ugu tala gashay doorka muuqda ee ay ka qaateen hal abuurka iyo kobcinta dhaqanka. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey dufcaddaasi 27aad ee wax ka baratay jaamacadda Golis oo ka qalinjabiyey heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacaddaasi. Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.